Guys, waxaan haysanaa biskoolado. Marka gabadha biskoolada igu dhufatay, wiilkuna wuxuu iska dhigayaa doctor. Jaajarka ujeedi waxaa laga dhigayaa faleen baa liigu rakibay, anigana waxaan iska dhigay naag kooma gashay camal oo kale. Xabadahana mararka qaarkood aan iskaga dhignaa inaan isku dhufanayno camal, qof aa dhimanaya marka qof lagu dhufto oo kale isridaya. Marka jaajarkaasaa maanta meesha ka caaranoo faleenba camal baa jaajarka laisku surayaa. Qashinka waxaan ku tartamaynaa inaan guri samaysano aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa salaamantiin. Halka waxaa uga jirtiin laba koob oo boorash iyo liin. Labadan koob iyo boorashka iyo liinta waa morning ciyaalkan siiya markay saa usoo kacaan, because quraac kale ma cunaan. Alxamdulilah, waa lasoo dhamaystay liintina, waa lasoo feenfeentay. Liinta wiilku ma cuno ee gabadhaa cunta, gabadha keliya aan dhigay. Wakaa labadii koob oo eber ah. Haddana waxaan u sameynayaa, barqaa la gaaray, waxaan u sameynayaa caano yogurt ama caano garoor ah. Nin Afghanistan waxaan ka gataa caano lo'aad, kabacdina yogurt baan uga dhigaa, macnaha u garooriyaa. Markaa u garooriyo kadib biyaan ku daraa, sonkoraan ku daraa, kadibna waan shiidaa. Marka si fiican loo shiido aad bay u macaan yihiin, ayakana way jecel yihiin. Laakiin ayagoo aan la shiidin ma cabaano, murug murug baa ku dhex jira. Hadda waa idin tusaya wax oo fudfud ah, waxaasna ayaka ma cabaan. Waa usoo shiiday. Hadda waxaa u jeediy geed aad iyo aad u ooldi ah baa ujeediin, alaab korsaaran iyo midijo qofa, balaayo midijo qofa kuu wadatay weeye. Xaalkeenu balaayo midijo qofa kuu wadatay weeye. Marka si xun baan usoo jarjaray. Maanta waxaan rabaa inaan bariis iyo suugo karsano. Anagu Asian baa iska noqonay, bariis iyo suugo la karsaa, bariis cad iyo suugo. Waxaan rabaa inaan bariiska maraq yar baan rabaa inaan uga bixiyo hilibka horta. Maraq yar baan uga bixinayo bariiska ku karinayo, kabacdina maraqa markaan qayb ka shubo ma arki doontiin. Hadda waxaan ku daray kaarood iyo jab basal cad iyo xabad yaanyo ah baan ku daray. Biyihii maraqi waan ka shubay, idinma tusin, waan ka shubay, digsigaan uga shubay. Kabacdina waxaan ku daray baradho aan soo googooyey. Waxaan rabaa inaa intaan idinku igu qaato, anagu saasaan wax u karsanaaye, saasaan wax u karsanaa, ilma adeeryaal igu qaato, hayla yaabinina dee, yaa hayla yaabinina. Digsiga aad u jeediin oo dheeh ka xoqxoqmay baan ku karsadaa. Hamoodinin inuu digsigu gubtay, digsigu madow buu salka buu ka ahaa gudaha, kabacdina waxaa ka xoqxoqmay midabkii gudaha ahaa. Marka ilma adeeryaal ha isoo caayinin, kowdhay soo caaydaa rabtiino. War bariiskaa yar baanu karsanay, wakaa bariiskaa yar qada weeye, kaada iska arag. Bariiskaa yarkaa waa ujeediin oo kala kacsano, cadka hilibka dhinaca kulo. Allah alla, bariiskeenu khatarsanaa, Allah wax ka dhiman malaha. Waxaa la gaaray galab. Mukaram wuxuu ku maqan yahay qur-aanka. Waxaan hadda diyaarinayaa cabitaankii aan siin lahaa markuu imaado. Galabtii markuu qur-aanka ka imaado ama ayakoo dhan waxaan u shiidaa cabitaan. Cabitaanka hadda wuxuu ahaa batiiq ama shamaam iyo xabad babaay ah iyo caano iyo sonkor, intaas la iskugu daray, wax weynba maba ahanba, ma garateen ilma adeerayaal. Markaas saas waa soo shiiday, raali ahaada qufac qufac ayagii waxaan ka raali ahaada. Saasaan usoo shiiday wiilkii. Insha Allah waxaan doonaya markuu imaado intaa iyo rooti yar oo aan ismarayso dhag aan isku mariyey baan siiyaa. Haddaba tafooleyda yareed oo ujeediin iyadoo rootigeedii iyo cabitaankeeda cabisaan iskaga qabta, waan ku darsada video, waan ku badsanayay, ma garateen. Waaw, waxaa soo dhacay wiilkii. Markuu yimaado wuxuu jecel yahay in iridda looga hortago, haddii kale cuqdad buu isku ridaya. Caawana ku filim daawanayno bay gabar iskuul ka timi, hooyadeed habmaysiin suu yiri, Allah, hooyadeed habmaysiin wataa gabadhii xanaaqday kuleeyahay. Gabadhu xanaaqsantay timid. Wuxuu qabaa haddii markii laga imaado iskuul ama qur'aan, adigu markuu baxo soo noqdayna habla haddaan la siin waa bis, because anaaba baraysaa dhihi jiray, ma garateen. Waxaan leeyahay balitus maanta qur-aankii lagu soo dhigay, bal xagee lagu mariyey baan ku leeyahay. Meeshii buu tustusayaa, meel cashar kalaa jiray. Marka kaas ma baratay baan ku yidhi. Haa, waan bartay, kanaan halkaasaa la iibi. Gabadha iyada ahayd masayrkii adduunka, markaan wiilka habsiisid ayadu masayr cirkaasay tegaysaa. Allayaa foodleeya koray korin jiray, foodleeda wax ka masayr badan hooye aabba ma dhalin, ma garateen. Wiilka hab ma siiye, markaas isduduubaysaa oo gacmaha waxaan ku yiri dib marsan, hadda kaas sabiib baan ugu dhaqaaqay, ma garata.
Inaan la sasabo ma ahine, sheeko way dhammaata. Hadda may fahanteen? Waxay doonaysaa in la sasabo. Wuxuu soo qaatay buuggiisii feegaarka. Waxaan ku leeyahay, "Sug, sug, horta wax cuntid hooye, hadhowaad feegaaraysaa," baan ku iri. Ma garatay? Wakaa alaabtiisii baan usoo dhigay, rootigiisii iyo sharaabkiisii ama juuskiisii baan usoo shubay. Labadaas aad buu u jecel yahay cunto. Anigu ilmahayga cuntada bariiska iyo baastadii wax waaweynka Ilaahay amarkiisa ima cunaan, laakiin rootiis marmariska iyo boorash boorashka iyo waxyaabaha, maxay ahaydey, pancake iyo ukun ukuntii, waxaas iska jecel yihiin Ilaahay amarkiisa. Waxaana de waa nafaqo. Bariis baasta nafaqa ma geliyaan ilmaha, because anigu markaan aanan waxaa siin jirin oo bariis iyo baasta siin jiray, gabdhow, wallaahi bilaahi ilmahaygu macluul bay u baktinayeen. Laakiin wallaahi markaan waxaas aan ku bilaabay inaan siiyo, maasha Allah, way isbedeleen. Ma garateen? Waxaas iska jecel, waana nafaqo. Marka ciyaalka siista subaxii inta canjeelo rug iyo rug loo siin lahaa, mala wax yar oo ukun leh iyo waxaa loo sameeyaa wax dhag iyo maxaan kuu sheegaya, ukun yaroo rootiga yar lagu siiyo oo lagu dhedhejiyo oo maxay cheese yar loogu xoqo. Waxaas yar baa fiican in la siiyo. Waxaasana lagu subaxii siiya, ma garateen? Marka maxaan kuu sheegaa, guys, xaalku waa sidaa. Waxaanu soo aruursanay alaabtayadii, alaabtii aan idiin sheegaya guriga taalay. Galab Ilaahay keeno waa lagu ciyaaraa. Mararka qaarkood barqadii xataa waan ciyaarna anagu, galab keliya ma aha, barqaan ciyaarna. Marka hadda ayagu ciyaarayaan lasoo fariista, markasta waan la fariistaa. Waxaan iska jeclahay inaan la ciyaaro. Annaga waxaanu cidladaas saddexdeena usoo degnay oo dad aanan luuqadooda aqoon aan usoo degnay. Waxaa weeye waan dad isku filan baa nahay xagga ismaaweelinta. Ma maqli jirteen? Ma maqli jirteen? Maxay ahayde, dadkan waa dad ayagu aan dad kale u baahnayn. War dad qof dad kale u baahan ma nihin anagu, anagaa isku filan, ma fahanteen? Saddexdeen maraan ciyaarno, maraan iscayrsanay, maraan sheekaysanay, maraan filimo ku tuurano iyo maraan Qur-aan akhrisano weeye, ma garateen? Iyo maraan hawshayada haysano. Hadda gaariyaashaas ma maxay ahayd iyo alaabahaas iyo waxaas baanu ku ciyaarnaa. Waxaan rabnaa marka waxaa ayagaan maaweelinaya, TV-gan ka maaweeliya. Inta badan TV-gu jecel yahay wiilku, aada u jecel yahay. Marka markasta waxaan ka maaweeliyaa TV-ga oo waxaan is dhahaa indha xanuun dayuuna ku qaadin, ma garateen? Marka ilma adeerayaal, dee ha ila yaabinina. Aniga waxaad ugu tirahdeen, "Rooti noo soo duubna walaal." Waxaan ku idhaahda, "Luuqluuq xataa soo duub, annagaa kuu daawanayna." Horta commentiyadiina qurquruxda badan aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay, waana daawaday, waana akhristay baan ka wadaa, ma garateen? Walaahi waa i dhiirigelinaysiin. Horta walaahi been idima sheegi, waxaan idigu abaalgudo ma aqaani. Markasta waxaa tihiin dadka keliya ee dhiirigeliya, markasta waxaa tihiin dadka keli ah ee jecel horumarkayga. Gabdhaha waxay ugu hayeen haddana ayaa ha caajisina, soo wadnayaa, caajisey, soo wad fiidiyowyada. Waa run, ilma adeerayaal, mar dhow idinkaaba i karhi doono, dhihi doono, "Alla tane naa guri kaliya lama duwara, banaanka u baxa," ay dhihi doontiin, ma garateen? Marka yeelkeed anigu hadday aan baasta cad karsan, waxaan leeyahay, "Guys, maanta baasta cad baan karsanay," ma fahanteen? Unuku baasta cad baa jecelnahay, haddii xitaa wax lagu dari la waayay. Alloore gaartay, ma garateen? Haddaan baasta cad iyo digir aan karsaday aan idiin soo duubi waayo, waxba hay weydiin. Hadda ka hor anoo YouTube iyo waxaa samaysan oo qarni baa waxaa la dhihi jiray, "Heblaa YouTube samaysatay," saan dhihi jiray. Oo walaal, hadda ma waxaad doonaysaa, "Guys, waan qubaysanaya, guys, waan cadaysanayaa, guys, weelkaan dhaqanaya," waxa inaad tiraahid miyaad rabi lahayd? Ilaahay miyaad rabaysaa baan ku iri oo xiista. Ilaahay amarkiis, ilma adeerayaalow, hadda idiin sheegaya, dee anigiiba viewska iga soo gala iyo irsaaqada iga soo gasha. Maxay ahayd, waxaasaan cunay, waxaasaan karsanay, ilmaa la dheeliyay afaaraha waryeelkeeda igu qaata. Dee bariis baa laga eryanaya, waa isfahmaynaa, anagu waa isfahmaynaa. Bariis baa laga eryanayaa. Inta haddii la daawanayo wax lagu helayo waaba alxamdulilah, ma garateen? Anigu de reer badiyaha qayb baan ahay, waa isku cadaynaya. Dadku iskuma cadeeyaan, ma ogta? Si reer magaalnimo ah wax loo sheega, laakiin anigu iskuma cad, anigu reer magaal ma ihi, ma garateen? Waxaan idin iri, ilma adeerayaalow, horta warka waa inagu dheeriyo, mawduuci waan ka fogaa, waan ka durkaye. Maraan biskoolad isku dhufano iyo maraan madaxa iskaga dhufano iyo maraan faleenba iskaga dhigno, Maxay ahayd, jaajar faleenba iskaga dhigno, aan anigu sasuuxiyo, iyo maraan ku tartanay inaan guri dhisano. Hadda waxaan ku tartamaynaa guri, inaan maxay ahayd guri dhisano. Aniga isaga waxaan ku tartamaynaa guri baan dhisanaa, guri baan dhisanaa, ma garateen? Asagaa iga badiyey. Anigu gurigii aan maantoo dhan dhisayey, wallaahi one minute buu ku dhameeyey. Aniga iyo weliba miyaas baa iskugu tagnayoo wakaad miyaad arkay, aniga miyaas baa isla dhisan, waan isku jirnaa mar kasta, aniga iyo waan isku jirnaa, isagana gaar gaar buu naga yahay, ma garatee? Marka waa isaga nagu xuuxinaya, wo wo, waa iga hor dhamaystaa labaaye, waana la iloobay, astaaqfirullah, xaggaan u jeeday, ma garateen? Marka maxay ahayd, gurigii baanu soo dhisanay. Guriga markaan soo dhisanay, kulehe waan dhex seexanaya. May guriga gacanteeda leeg baa la dhex seexdaa. Na hooyaa seexan, maya maya, waxaan ku yiri gacantaasa u dhex seexiyo, iska dhig adigii. Maya maya, berigan dee anagu ciyaalka ahayn oo guryaha dhisan jirnay, guriga dhexdiisa gacantaanu saa u seexin jirnay. Markaasaan dhihi jirnay guriga haddaan soo tooso, haddaan guriga kale haddaan seexday baan dhihi jirnay, ma garateen? Kuleeyahay iyadana cilaan baan kuu marinay intay wax yar meel kasoo qaato. War waxaa la iigu falaadaa, waxaa la iigu falaadaa wallaahi, sida yacni waxaa la iigu ciyaaraa sida buug loogu feegaara camal aa la iigu feegaaraa mararka qaarkood. Wata hadda tixtir gurigii baan dhex seexanayaan dhisanay. Naa guriga naa ma seexan kartida, ka daawaan leeyahay. Maya, waan seexanayaa bay taaganta. Wiilkii halkan isagoo suuligu aaday wuu soo noqday, anagoo gurigeena iyo waxayna dhisanay. Saas ayuu noogu soo dhamaaday fiidiyogeena, asxaabi. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka like-ta ka ilaawin. Bye bye, waan jeclahay.